Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada luuqadda Boortaqiiska. Casharkan waxaan ku sharaxaynaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah oo dadku ay ku wareeraan si gooni ah ama khaasatan. Waxaan ka hadlaynaa pronomes demonstrativos, waxa loo yaqaano magacyaalada tilmaamaha ah. Dad ayaa ku wareera dabcan demonstrativo ama tilmaamaha ay isticmaalayaan. Este kan waaye macnihiisu, esse sidoo kale waa kan, este iyo marka este miyaad isticmaaleysaa oo ama esse keed isticmaaleysaa, maadaama labadiiba ay kan tahay? Ama hadday jamac yihiinna estes iyo esses, isto sidoo kale. Marka ay lab markay yihiin waa sidaas, markay dhadig yihiinna esta oo essa. Kee la isticmaalayaa? Estas, essas, isto, isso, midkee la isticmaalayaa? Sida aad ka arki karaysaan qoraalkan, palavras confundidas em português, waa ereyo laysku qaldo Portugiiska. Saddexdan kor ka muuqato, este, esta, isto ah, farqiga u dhexeeya hore usoo sharaxnay. Este kan waaye, esta sidoo kale waa tan, isto kan. Kan waxaan ku sheegnay este markaad tiraahdo waxaa laga hadlayaa, shayga laga hadlayaa waa lab waaye, esta na dhadig, isto waa mid aan lahayn gender aan lahayn ama gender aan lahayn, masculino feminino midna aan ahayn, sidaas waaye. Markay jamac yihiinna estes, estas ayay noqdaan. Marka saddexdan waa waxay muujiyaan perto da pessoa que fala, wax u dhow qofka hadlaya. Qofka hadlaha ah marka uu dhow yahay shayga la tilmaamayaho, waxaa la isticmaalaa este ama esta iyo isto, iyadoo loo eegaya xaaladaha aan soo sharaxnay oo ah waxaa laga hadlayaa shardi inay lab yihiin, inay dhadig yihiin, inay yihiin wax aan lab iyo dhadig midna ahayn ama aan lahayn wax gender aan lahayn. Marka qofka hadlaya marka ay shayga uu sheegaya uu dhow yahay, waxa uu sheegaya markay u dhow yihiin, este ayuu leeyahay hadday lab yihiin waaye, hadday dhadig yihiinna esta. Ka waran haddii ay qofka lala hadlayo wuxuu uu dhow yahay? Qofka lala hadlayo hadduu uu dhow yahana magacyaalkana la isticmaalayo oo ah esse kan, essa tan, isso kan sidoo kale. Perto waa marka shaygu uu dhow yahay ama qofku uu dhow yahay da pessoa que ouve, qofka dhagaystaha ah marka uu dhow yahay oo segunda pessoa ah, qofka labaad ah. Meesha kan oran oo primeira pessoa ka yahay, qofka koowaad, primeira pessoa do discurso, qofka koowaad oo hadlaya. Tusaale ahaan eu waayo qofka koowaad, sooma? Eu ama haddii kale nós oo noo karaa singular iyo plural marka loo kala saaro. Qofka hadalka kooban, marka qofka hadlaya marka shaygu uu dhow yahay, este ayuu leeyahay ama esta ama isto. Qofka lala hadlayo oo dhegeystaha marka uu dhow yahana waxaa leeyahay esse kan, essa, isso midkood. Tusaalaha meesha hoose marka aan ku bixino waa maxay? Esta bicicleta é minha. Esta bicicleta, baaskiilkani, é minha, anigaa iskale. Baaskiilkan aniga ayaa iskale. Marka dabcan qofka hadlaya ayuu ag yaalaa baaskiilku. Baaskiilku wuxuu u dhow yahay qofka hadlaha ah. Waa sababta uu yidhi marka esta bicicleta é minha, baaskiilkan anigaa iskale. Ka waran haddii baaskiilku marka uu dhow yahay qofka aada la hadlayso? Waxaad leedahay essa bicicleta que você está andando é minha. Essa bicicleta, baaskiilkan, que kaasoo você está andando, kanaad ku socoto, baaskiilkan aad adigu ku socoto, é minha, anigaa iskale. Marka qofka lala hadlayo isagaa baaskiil ku socdaba, dabcan qofkaas uu dhow yahay. Waa sababta marka loo isticmaalay pronome demonstrativo oo ah essa. Essa qofka aad la hadlayso uu dhow yahay, este ama esta qofka hadlayo uu dhow yahay. Tusaalena kanaa kugu filan oo baaskiilkii qof markuu ag yaallo maxay leedahay? Esta ay tiri. Waay esta loo isticmaalo? Sababtoo bicicleta waa substantivo feminino, waa magac oo dhadiga waaye.
Marka esta bicicleta é minha, baaskiilka anaa iska leh. Essa bicicleta que você está andando é minha. Qofka lala hadlayo markuu u dhow yahana essa ayaa la isticmaalay. Waxaa marka lamida jamacoodii oo kale lamid oo ah estas, essas ayaa lamid ah. Inaad fahanteen ayaan qiyaasayaa casharkaas oo aad iyo aada u fudud. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.